Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Raabi Cabdulaahi Iimaan Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee dhowaan Madaxweyne Biixi xilkan usoo magacaabay. Munaasibadan xil wareejinta ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudan marti sharaf, mas-uuliyiin, madax iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mudankii, mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, marti sharaftii, waxaana halkaasi iyana dhankooda ka hadlay labadan agaasime ee maanta xilka lagu kala wareejinayay iyo xubnihii golaha wasiirada Somaliland ka tirsanaa ee munaasabadan kasoo qayb galay.
Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macalinkaygii dowladnimada ka shaqaale ahaan waqtigii 2da sane aanu joognay. Sidoo kale waan uga mahad celinaa muddadii uu nala shaqaynayey. Shaqaale weynaha wasaaraddu aana wax cabashaa iyo wax aanay nuxnux aanay ka hayn, oo ahaa qof u roon shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale agaasimaha guud Meecaad Cabdilaahi waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasaaradda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa horta marka hore oon sii sagootin doonaa walaalkeen agaasime hore Mahad, oon leenahay xilkaa iyo mas-uuliyadda aad soo qabatay Ilaahay kajaasiis ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ana Allaha kuugu daro.
Marka aad iyo aad baynu walaalkeen mahadna ugu mahadnaqaynaa wuxuu qaranka u qabtay, waana ku dayasho muday xaqiiqatan. Qofku markuu xil qaran hayo inuu hufnaan iyo karti muujiyo waa wax kale rikoodhka u garayo, dadka ayaa ka markhaati kacaya.
Marka Ilaahay ku astura leenahay markaa agaasima cusub xilka. Kolley wasiirkuna sidaa la sheegay dee ninka khabiirka ah, wax badanna waxaan malinaya kolley wasaaradda marka laga hadlayo guiding rule-keega ama maxay ahayd doorka hogaaminta wasiirka leh, laakiin agaasinka iyo isku dubaridka mataqaanaa shaqada matoorka wada waxa weeye waa agaasimaha guud.
Dee wasaarad cusub waxay rabtaa hadalkeedii, waxay rabtaa shaqadeedii, waxay rabtaa markaasi si aynu u gaadhsiino wasaaradaha kale iyo meeshay joogtay iyo meel ka fiicanba in dhammaanba isu duubni aad ka shaqaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii tamartaa kalluunka intaa la iskugu geeyo, weliba waddanku maanta warshaduu leeyahay, xataa kalluunkii maxaan ku dhaha warshadaynay ayuu leeyahay.
Run ahaantii kolley anugu meel looma socdo, shaqaale dowladeed baan ahay, waan sii shaqayn doonaa. Waxaanan ballan qaadayaa inaan la sii shaqayn doono agaasimo guud Meecaad oo si haglaan loo shaqayn doono. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 2 sano ka hor ii igmaday xilkii wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaan kaloo mar labaad ugu mahadnaqayaa inuu ii nasiiyey maadaama aan shaqaale ahay, yidhi naso, taan waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadii teerem ee xisbiga Kulmiye oon ahay midhihii xisbiga oo labada jeerba aqoonteyda scholarship ii diray, aad baa iguna u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaantayo inaan qarankeena u shaqayno.
Ma aaminsani inaan keligay yahay qofka keliya ee noqon doona mishiinka wasaaraddan dhaqaajiya, laakiin waxaan aaminsanahay in dhammaan shaqaalaha aqoonta iyo khibradda leh qarankan usoo shaqeeyey ee qaarkood 40 sano soo joogeen, qaarkood kalluumaysiga iyo badda ay iga khibrad badan yihiin, ay iga aqoon badan yihiin, inaanu tala wadaag badan samayno, waxqabad dadaal badan samayno, tashi badan samayno. Sidoo kale waxaa naga go-an inaynu kor u qaadno aqoonta iyo xirfadaha wax soo saarka kalluumaysiga.
Hadafka iyo visionka xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka leedahay agaasimayaasha guudna waa korniinka iyo mishiinada hay-adaha qaranka aasaaska u ah ayay agaasimayaasha guud ka mid yihiin. Marka waxaa lagu biday aqoon, waxaa lagu biday dhalinyarnimo. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay waxaa dadkan iyo dalkaniba ku doorteen waxay ahayd in dhalinyarta aqoonta ku hubaysan in xilalkana loo dhiibo. Marka waxaad hormood u tahay, Miicaadow, dhalinyar badan oo lodkaagiiya kuwa kaa dambeeya. Sida aad u shaqaysaayey waxa ay ku shaqayn doontaa xukuumaddu in la yidhaahdo dhalinyartii waxa weye waa la mahadiyey.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Raabi Cabdulaahi Iimaan Maxamed.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan kula shaqayno, kuu fududayno wixii annaga dhinacayaga ku xidhan haddii laha idmo. Sida la sheegay, wasaaradda kalluumaysigu waxa weeyaan waxay qayb weyn ka tahay wax soo saarka, haddaanayba ugu weyneynba. Maalintii hore aan xilka la wareegayna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Mas-uuliyaddaas innagana saaran tahay, shaqaalaha wasaaradda iyo innaga labadeenna iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Innaga la doonaya inaan ka miro dhalino xilka laynoo egmaday. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilka inagu wada asturo. Labadana waa cusubnahay, aniga lafteeda wax badan kama soo horreyn. Waxaan u maleynayaa 3 weeg, 4 weeg baan kaa soo horreeyey.
Marka Ilaahay waxaan ooga rajaynaya, ka baryaynaa in Ilaahay xilka inagu asturo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.